Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Nuur Sheekh Adde, oo maanta TV-ga Bulsho TV waraysi siiyey, ayaa ka hadlay xaaladda wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu wasiirka sheegay waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda boostada tan iyo intii uu la wareegay xilka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Marka aan xilka la wareegeynay waxay ahayd 6da Maarso 2019. Waxaa la joogaa muddo 12 bilood, hal sano. Xafiisyo ayaa nagu soo ziyaaday. Xafiisya ma lahayn, xafiisya kuman badan ma lahayn, xafiis basi ku shaqeynaysay. Xafiisya kusoo ziyaaday, qalab xafiisya kusoo ziyaaday. Waxaa kaloo wasaaradda ku guuleysatay inay shaqaala tababar siiso, muxuu ahaay, wasaaradda gudaheeda ama wasaarad kale u raadiso. Wasaaradda waxay ku guuleysatay inay shirar inta ku marti qaado, shirka wasaaradaha isgaarsiinta iyo boostada isgaarsiinta Koonfur Galbeed, wasaaradda iyo dhammaan wadan dalko idil maca federaalka inay ku marti qaada ku guuleysatay wasaaradda. Wasaaradda waxay ku guuleysatay shaqaale cusub ay qorato oo wixii hadda joogi jireen hal shaqaale bas aa joogi jirta, ay ku dar shaqaale cusub ay qorato. Waxay wasaaradda ku guuleysatay inay dhammaan ay diiwaan geliso wixii markaa oo ay ku leedahay dalka ay waagii hore deganaan jirtay oo boos isgaarsiinta ah, gacan burburka iyo maaragtay sheeg ay ka faa'iidaysato. Wasaaradda waxay kale ku guuleysatay inay keento waxa la yidhaahdo domain name oo internet ku xiran oo gacanta labaad eh ama heerka labaad eh ay ku shaqeynayaan wasaaradaha iyo dhammaan laamaha dawliga, oo hostelkiisa wato, oo si panelkiisa la socdo, oo web mail laga abuuri karo. Xiriir way leeyihiin wasaaradaha, wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada Koonfur Galbeed iyo shirkadaha ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed. Xiriir way leeyihiin. Hawsha ay hayaan waa howl oo maaragtay ummadda u shaqeeyaan. Waa howl muddo 20 sano ka badan ay hayaan, ummadda wax badan ay soo qabteen, ilaa haddana maaragtay gacantay ku hayaan. Waana maaragtay waana bogaadinaynaa shaqadooda wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa si inay ka tagayaan sida hadda ay yihiin, sida isgaarsiinta ay hagaajiyaan, sida maaragtay teknolojiyada ay horumariyaan.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlayay shirkadaha isgaarsiinta anta badan ku howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, asigoona sheegay in wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya xiriir wanaagsan u dhexeeya. Waxaana uu baaq u diray bulshada inta badan isticmaala baraha bulshada inay u isticmaalaan waxyaabaha wanaagsan.
Si fiican waan kala hadalnay inay dhammaanto ay kula isdiiwaangeliyaan. Waa kala talinay, waa inay isdiiwaangeliyeen, inay tayeeyaan, isgaarsiin ahaato ama teknolojiya ahaato, inay tayeeyaan. Taas is wax badan aan kala ballanay. Waa inay ka sugaynaa inay sanadkan 2020-ka ah ummadda wax ay tusaan oo ay wax wanaagsan siiyaan, internet oo maaragtay oo awood leh, xawaar ku socdo. Dhammaan waxaan u baaqan lahay inay taageeraan isgaarsiinta, inay bartaan ICT-ga. Maxaa leeyahay, cilmiga waxa u socdaa ummadda dhan, waxay socotaa technology, nolosha dhan waxay isku bedesha technology. Taas maaragtay sheeg inay u baaqi lahay. Waxaan u baaqi lahay dadka isticmaalaya social media inay anshax wanaagsan ku isticmaalaan, sida isugu dhicin conflict aan ku abuurin, sidaysa ma anshax xumada oo maadiinta iyo islaamka iyo dhaqanka suuqa Soomaaliya aysan aqoonin in laga ilaaliyo Facebookyada iyo dhammaan social media si wanaagsan loo isticmaalo, dhanka wanaagsan, dhan xun loo isticmaalin, dhan wanaagsan loo isticmaalo.
Cabdirashiid Axmed Ibraahim, telefishinka Bulsho, magaalada Baydhabo.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.